الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، waxaa waajiba oo daruuriya dadka inay ku waana qaataan oo ku cibro qaataan waxyaalaha dhacahayo. Dhega waan maqal, waan qabnaa, indhana waan aragnaa, qalbina waan leenahay. Adduunka hadda wuxuu noqday hal qaryo oo kale, hal magaalo oo kale. Waa lais wada arkaa, waa lais wada maqlaa, waana laiska warqabaa. Waxaa habboon waxa dhacahaayo in lagu waana qaato oo lagu waantoomo. Haddii qofka uu ku waantoomi waayo wixii saaxiibkiisa ku dhacay ama deriskiisa ku dhacay ama walaalkiisa ku dhacay, muxuu yahay ninkaas oo kale? Hataa xayawaanku uu ka xun yahay, xayawaanku uu ka xun yahay. Adduunka waxa ka dhachaayo waa inaad ku cibro qaadato oo ku waana qaadato. Dhulgariiraa dhacaa, intaas oo maaragtay wuxuu baabi'iyaa magaalooyin, intaasoo hantiya, intaasoo dade yaa ku aalaaf yaa ku dhimane. Waxaa dhacaan maaragtay dabeello un Ilaahay sheeg karo, markaasaa intaasoo umam yaa halaagsamaya. Waxaa dhacaan duufaanna, intaasaa ku halaagsami. Waxaa burqami burukaana, dab baa iska dilaacay, markaasaa bila iyo bila iyo bilo iska socone, wax deman karoo jirin. Taa markaa inta badanna wuxuu ka dhacaa magaaladii waaweyneed. Awoodda ay sheeganayeen awood baa la tusiya. Inkastaa awood sheegta, awood baa loo hay, awoodda Ilaahay yaa la tusinaya, way u bannaan yahay. Waa musiibo dabiici ay dhahayn, kuma waana qaadanayin, kuma cibro qaadanayin. Haye, dagaalahan u fiirsada, dagaalahan aan weelba reebi rabin, waxoo dhan baabi'isay. Meel had caafimaadsan ma jiro. Bani aadam nin kastaaba cabsi ku soo toos, cabsi ku joog wey. Wixii dhacahaayo iyo dagaalahan iyo hubkan wax gamaadaayo iyo dad bay maaragtay bambaanooyin iyo qadaafooyin iyo sawaariikhta ay roob ahaan u taha maalin kastaaba. Waxaas inaad ku cibro qaadato la dooni. Waxaasoo dhan wax iska dhacaya u malayn. Maxaa weeyey? Addoommaha way kibreen, Ilaahayna wuu argoosanahay, tabartoodaa la tusinaya. Marka Ilaahay Qur-aanku wuxuu nagu amray inaan ku cibro qaadanno wixii horaan dhacay iyo wixii hadda dhacayo intaba. Fii suurati Muxamed Ilahay wuxuu ku leeyahay: afalam yasiiruu fi lard, war dhulka may socdaan, iska soco maaha. Idahoo kale sideed una u socoto lama rabo, adoo fekeri oo waana qaadane oo cibro qaadane. May fiiriyaan ummadihii ku horreeyeen wixii ku dhacay. Ummado waxaa jira ilaa hadda guryahood uu taagan yahay, 4000 oo sano ka hor la halaagay iyo 500. Nebiyullaahi muxuu ahay Shucayb qoomkiisa guryahood weli way joogaan, minhaa qaa'imun waxasiid waa ka Ilaahay leh. Dadkii aan halaagno guryahood qaarna way baaba'een, qaarna weli way taagan yihiin. Reer Thamuud guryahood weli way taagan yihiin, bal ee dalxiisaa loo tagaa. Qoomkii Nebiyullaahi Luut meeshii lagu halaagay, ilaan dhulkaa laga gooyey, markii laga gooyey meesha intay ku fadhiyeen la soo dabagediyey, waa bad yaroo fadhido urayso, waana la maraa ilaa hadda. Waxaasoo dhan wax ku cibro qaadanaya ma jiro. Marka Ilahay wuxuu leeyay dhul may ku socdaan oo may ku cibro qaataan, may fiiriyaan wixii ku horreeyey, dadka ku horreeyey wixii ku dhacay oo gaalada ahaayeen. Ilaahay uu halaagay ayagiyo xoolahoodaba, damara allaahu calayhim. Intaa laguma daanye, walilkaafiriina amhaaluha yidhi, gaaloo dhanna taasaa u taal. Adoo Ilaahay saa ku dhahay inaad gaalowdo meesh kuma jirto. Gaaloo dhan taasaa u taallaa yidhi Ilaahay, gaaloo dhan walilkaafiriina amhaaluha yidhi Ilaahay. Marka nin kasta oo gaaloobo markii la kar waayo Ilahay uu qaban. Ilaahay ama cadow gol ha lagu diro, ama dhexdaada ha layskugu diro, ama maaragtay dhulka ha lagula gooyo, ama cadaab kor ha lagaga soo daayo. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum. Ilaahay uu karaa inuu cadaab kor idinka soo da'siiyo, ama dhulka idinla gooyo, ama madaxuu isku kiingeliyo uu isku kiindiro.
Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, lis dhedhansiiyo. Sida Soomaalida hadda, Soomaalida Islaam bay ahayd, laakiin 30 sano madaxun baa iskula jira, sooma? Xabaddan baa dhici, aakahan baa dhici, warankan baa lasgelini meelay. Ow yalbisakum shiica, lisku kiin liskiin hubiyo oo madax lisku kiin geliyo. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd urele, qaarkiin qaarka kale la dhedhansiiyo. Cadaabkay ka mid tahay, cadaabyaha dhacaynay ka mid tahay. Waxaan marka in lagu waana qaato, lagu cibro qaato ay u baahneed. Dhulgariirkan iskama dhacahayo, duufaanahan iskama dhacahayaan, dabeelahan iskama dhacahayaan, baraakiintan iska burqa, waxaasoo dhan waxaa lagu tusahay awood Rabbiyaa lagu tusahay markay ummadihii iyo addoomihii ay qooqeen. Laakiin waxaa moodaa in lagu cibro qaadanhayo, in lagu cibro qaadanayo. Awalam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha low nashaa asabnaahum calaa dunuubihim wanadbacu calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Miyuusan u caddaanin, uu yidhi Ilaahi, kuwan dhulka hadda degeen dadkii ayaga ka horreeyeen kadib ayaga dhulka la dhexashiiyey inay waxay suubinayeen inaan ku qaban karo, yidhi Ilaahi, dembiga ay samayn yahayn inaan ku qaban karo sooma ogaan, aan qalbigoodna dabooli karo, islaamnimada ka dabooli karo, islaamna lagu hanuuninin, cadaabna lagu sii daayo oo waxba aysan maqlaynin, waxba fahmaynin. Hadda marka waxa ugu dambeeyey musiibooyinka dhacahayo waa fayraskan hadda ka dilaacay Chinaha oo had aad looga wada cabsanayo. Fayraskan corona la yidho China oo ka dilaacay. China waxaa lagu tiriya ama isku dirsaa dowladaha maanta ugu waaweyn, ugu awood badan dhan kastaaba, dhaqaala hadday tahay, military hadday tahay, saanadii hub hadday tahay, teknolojiya hadday tahay. Dad yaroo muslimiina ku dhex nool. Kibirkooda meeshay gaareen waxay dhaheen wax muslimiin oon arki karno ma jiro. Markaasaa qofka la qabani ama diinta ka bax ama waa lagu dili, waa lagu gubi, guryahood la gubay, carruur, haween, dumar la kala dhihin, waxa ka hadlayna ma jiro. Saas intii Bagastaan ku carartay ama hoodadka galeen mooyaane saasay u baabi'inayeen. Markaasuu Ilaahay fayraskan ku soo diray, fayraskan yuu ku soo diray corona la yiro, wixii ka dhex ka dhacay intaa ayaga keli laguma daanyine, uu soo gudbaba. Waana fiican tahay intii mujrimiinta hore inuu ka takhalluso, laakiin mujrim keli kuma ekaan doono, mujrim keli kuma ekaan doono. Marka arrimahan Ilaahay wuu aargoostay, wuuna aargoosan jiray, wuuna aargoosani dembiilayaasha mujrimiinta iyo cusaadda. Ilahay uu ka aargoosanay subxaana wa tacaala, Ilahay uu ka aargoosani. Wuxuu leeyahay Rabbi: afa Aamina aladiina makaruu sayi'aat, kuwa xumaanta sameeya miyay ka aamin noqdeen inuu Ilaahay dhulka la gooyo? Adigan lagu kari leeyahay waxaad Ilaahay raalli ka ahayn habeen maalin sameynyaas, miyay ka aamin noqdeen inuu Ilaahay dhulka la gooyo? Ow ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ama cadaab u yimaado meel aysan filanaynin inuu cadaab ooga soo baxo. Ow ya'khudahum fii taqallubihim famaa hum bimucjiziin, ama ayagoo danahood iskaga mashquulsan adduunka iska dhex gadgadoome, ganacsigooda, wax kala gashadood, iibkood ku dhex jiraan, cadaab u yimaado uu Ilaahay qabto. Ilaahay ma daalin karaan, yidhi Ilahay, waxbana lamaha. Ow ya'khudahum calaa taqawufin, cabsi korkeed inuu ku qabto. Corona sidii loogu cabsanay yuu meelo badan ku soo degi. Waa tii ugu daran, shay adoo ka cabsan inuu haddana kugu dhaco. Waxaa dhaan adoo iska eegaynin inuu shaygan kugu dhaco, shay aad ka cabsanaysa, jirka isgelinaysa, hadduu kugu dhaco xanuunka markaas uu daran yahay. Ow ya'khudahum calaa taqawuf, yidhi Ilaah, cabsi korkeed inuu ku qabto. Waa markay ugu daran tahay wax kugu dhaco, shay aad ka taxadarsaneed, sida hadda fayraskan uu ku hayo, afkaa la xirtay, gacmaha la xirtay, wixii dhigaha la xirtay, maca daalika wuu hayo. Hata arrimahan musiibooyinkan in lagu cibro qaato ay ahayd. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu daahiya. Muxuu ahay aayaddi? Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaarica. Ilahay wuxuu yidhi gaalada kama zuulayin oo ma daan yahay waxay sameeyeen sababtiisa inay ku dhacayso balaayooyin. Qaarica waa daahiya, Qaarica maxaa weeye? Dhibaato qalbiga garaaci wey, sidii corona oo kale. Corona cabsidiis wadnahu garaacahay. Qaarica. Ow taxullu qariiban min daarihim, ama musiibaday u soo degto meel guryahood ku dhow. Waa caalamka intiisa kale had dowlad kastaaba dhegahay taagaas taxadar, ilaan wuu soo socdaa la yidhi, meel fulaan uu soo maraay, meel fulaan soo aragta. Marka waxaa la doonayaa waxyaalahan dhacaayo in lagu cibro qaato. Gaaladii waa cibro qaadan la'yd, kuwa muslimiinta sheeganayna waa cibro qaadan la'yihiin. Waa musiibo kale. Musiibadu way ka sii weyn tahay. Oo adiga muslimka maxaa la cibro qaadan lahayd adigana? Afalam yasiiruu fi lard fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. War dhulka may dhex socdaan oy fiiriyaan waxay dhacahayo ilaahay, qalbi wax garto may lahaadaan. Saas rabbi subxaana. Ama dhego wax maqlaan may lahaadaan. Sababta wuxuu yidhi ilaahay indhahan male ee indhaha qalbigay leeyihiin. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur ilaah. Indhahan aragga male oo way arkahayaan, laakiin indhaha qalbigay leeyihiin yidhi ilaahay. Say waana ku geli mar, waana ma gelayso. Sidaasunbuu ilaahay magaalo kasta oo la kar waayey sidaasunbuu u qabanay. Ilaahay laga cabsoodo subxaana wa tacaala. Waxyaalahan dhacaya ha lagu cibro qaato. Dhiiggan daadanaya ha laga joojiyo magaalada. Boloodaha laisku laanyaayo iyo qabyaaladda laisku laanyaayo, dhiiggan qubanhayo magaalada ha laga joojiyo. Yuusan waxaasoo kale nagu soo fakane. Maxaa yeelay magaalo kasta oo edabdarra daanyoasu ilahay uu qabane. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima yur ilaah. Ilaahay siduu kuwaas u qabtay inbuu magaalo kastaa u qabanay dadkeed markay dulmi samayso. Dulmi koormaa la sameeye? Maraa markay dadna dad qowracahayaan, qaarna raalli ay oga yihiin, ama lagu taakuleen yahayba ama lagu hambalyan yahay. Wahiya dhaalima, magaaladaas waa dhaalimad wey. Dadkana wax laanyahaayaan oo dadka isdilhayaan sabood bay haystaan mooyna sabood la'aan maya. Hadday sabood haysanin ninkii wax dila waa la garanay, maa la soo qabto. Sabood bay haystaan meel ay kugu cararaan. Marka dulmigu ka filan waa dhaalimiin wey dadkaas. Wahiya dhaalima, magaaladaas waa dhaalimad wey. Ina akhdahu aliimun shadiid ur ilaah. Ilaahay qabashadiisu wuu daran yahay. Waad arkaysaan caalamkan wixii dhacahayo in lagu waantoomo yaa la rabo. Ilaahay qofka daalimka uu sugi, hadduu mar qabto ma sii daan yahay. Gacan ilaahay haddaad gasho waa gacan gashay. War intaanan la gacan gelin qaladaadkan, fasaadkan, munkaraadkan hala joojiyo. Geed kastaa waxaa la yidhi in gubto way hoos taala. Annagaba dhib waa una haasta fasaad nooc kastaaba leh ku akhlaaq ahaan. Maxaa yeelay waxaa moodaa da'yarti in la dhehe waa fasaxantihin, waalid ilaalinayna ma jiro, wax kaloo ilaalinaya ma jiro, ilaahayna kama cabsanaayaan, xishoodna male, akhlaaq male, ceeb wax laga ceeb ahaan looga fiirsanay ma leh, waalidna danka ma leh. Marka waxay doonaan ay samaynayaan. Intii waweyneedna waxay ku mashquulsan yihiin dhul isku laayo, dhul isku dilo, ama reerreer laisku haayo. Magaalada soo daalimad maaha. Marka khatar baan ku sugannahay. Waxa caalamka ka dhacayo nagama fogo, nagama fogo. Marka ilaahay aan ka cabsanno, waxyaalahan dhacay aan kuwaana qaadanno, aan ku cibro qaadanno. Yaysan yaan noqonin kuwii ilaahay dhehe indhaha ma lehe, laakiin indhaha qalbiga ay leeyihiin. Hadday in xun in xumaatay sameeye oo intaa jac la dhihin, cadaab uu wada qabani ummadda. Hadda fayraskan corona la dhaho gaal keli ma dili doono, intaasoo muslimna uu dili. Ilaahay ciqaabtiisa hadday soo degto lama kala qaaday kii fiicnaa iyo kii xumaay. Maxaa yeelay nimankaas jaynahu ka bilaawday markay ummadda ay gumaadayeen wax ka hadle ma garanaani aan Erdogan ahayn mar ka hadle oo uu yidhi ummaddaas abriyada eh diintood lagu dilhaayo, arrintood lagu dilhaayo waa qalad, ha joojiyo jaynaha. Wax kale hataa kuwan kale islaamka sheegana wax ka hadle ma jirto. Mar haddii saa tahay.
Isku siduu dadka u laanyi doonba halkan. Ilaahay ha naga moosano, ma soo gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Laakiin hadda nin kastaa uu baqahay. Waa kan la leeyahay hadda cumradii haateen, waxaa la yidhi cumro ma jirto safartan. Maxaa umuu ku soo dhexgabadaan oo dadkaa socdo. Marka Ilahay ka cabso. Hal shay looga badbaadaa musiibooyinka dhacayin, halkaas shay looga badbaadi maxaa weeye? Xumaatada dhaceyso in la helo dad u taagan oo jac leeyahay oo reebe. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Yidhi Ilaahay eebba magaalo ma halaagay dadkeed gardarra, ayagoo maaragtay laga heli dad wax wanaajine oo dadka jacjac ku hayaan. Dad muslixiin waa in la helo oo xumaanta ka hortegi, walaa khatar baan ku sugannahay. Waxaana waajib nagu eh inaan ku cibri qaadanno wixii dhacahayo caalamka ka dhacahayo, deriska annaga ka dhacahayo, annaga marmar nagu dhacahayo, annaga meeqaa dhibaatoonaas ee amni xumo ka mid tahay oo maarata balaayo nagu sallagan tahay. Waxaasoo dhan waxaa la doonaya in lagu cibro qaato. Marka war aan u soo noqonno diintaanada, war diinta islaamkaan baranno, aanan ku camalfalno, reerihiina ha lagu dhaqo, intii karaanka annaga Ilahay ka cabsanno subxaana wa tacaala. Sidaasaan ku badbaadaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم الق الجبابره واقطع ادبارهم. اللهم اعداءك اعداؤنا واعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم ارنا في اعدائك عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم سلط كورونا على الظالمين وعلى المجرمين وعلى الجبابرة وأنج منه المسلمين والأبرياء يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.